Busy spot along the waterfront is now a disturbing crime scene.
The discovery made by a fisherman and his grandson. They saw a torso in the water.
Ninkan ayaa ah gacan ku dhiigle arxan daran, asagoo gurigiisa ku dhex dilay gabar yar, kadibna inta uu jarjaray raaciya falaashka musqusha. Wayna adkaan lahayd in ninkan arxanka daran gacanta lagu soo dhigo haddii ay deriskiisa kiraysan laheen farsamo yaqaano ku takhasusay cilladaha musqulaha ama suuliyada, si ay u baaraan waxa xiray biyomareennada musqusha. Xaqiiqdii kani ma ahayn dilkiisii ugu horreeyey, balse waxaa jirtay dilal kale oo u geystay ninkan. Kani ayaa ah kiiska gabar da'yar, taasoo laga helay haraadiga meydkeeda biyomareennada musqusha. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Bishii Sebtembar 11-keedii sannaddii 2017-ka, abbaare 8-dii habeennimo, wiil 11 sano jir ah iyo awowihiisa ayaa ka kalluumaysanayay meel u dhow harada Lake Ontario oo ku taalla Oshawa ee dalka Kanada. Intaa kadib waxay arkeen wax ay ka sii waayeen wuxuu yahay oo ku dhex jiro biyaha, waxayna bilaabeen inay soo fiiriyaan, balse waxay la kulmeen ayaa ahaa wax aan la malaysan karin oo yaab leh. Waxa ay soo arkeen ayaa ahaa qaybo ka mid ah jidhka qof dumar ah.
Busy spot along the waterfront is now a disturbing crime scene.
The discovery made by a fisherman and his grandson. They saw a torso in the water.
Lots of questions tonight, very few answers. Who was this woman? Where did she come from? Who wanted her dead? We know that her body was found in the water by the pier behind me, but where was she murdered?
Baaritaan lagu sameeyey meydka ayaa caddaynin waxa sababay dhimashada qofkan, balse baarayaasha ayaa sheegeen in meydkan loo geystay dil, iyagoo ka tusaale qaadanayo dhaawacyada iyo gogo'a ka muuqda jidhka meydka. Booliiska ayaa intaa kadib u diiwaangeliyeen kiis dil ah oo u baahan in lagu sameeyo baaritaan dheeraad ah, waxayna isla markiiba bilaabeen inay aqoonsadaan haweenaydan sida xun loo dilay.
Then the daunting task is to
Marka hore waa in la qaado dhammaan warbixinta qofka maqan si loo helo DNA-da qoyskeeda, kadibna loo sameeyo isbarbardhig.
Have them swab their cheek, send that off to the Center of Forensic Sciences, and that'll be compared to the DNA on the body.
Kadib 2 bilood oo uu kiiskan gacanta ugu jiray laamaha ammaanka, waxay ugu dambayn DNA-da gabadhan ku sheegeen inay tahay gabarh lagu magacaabo Rory Hash oo 18 sano jir ah, taasoo markii ugu dambaysay oo ay qoyskeeda arkaan ay ahayd bishii Agast sannaddii 2017-ka. Rory ayaa la sheegay inay ahayd gabar aad u furfuran, qurux badan, sidoo kalena aad u jecel xayawaanada, waxayna ku hamin jirtay inay noqoto dhakhtar ama dhitoorayso ku takhasustay daaweynta xayawaanada. Balse nasiib darro, Rory ayaa ahayd qof si ba'an u isticmaasha daroogooyinka, taasoo mararka qaarkood u horseedi jirtay inay iska seexato waddooyinka iyo sidoo kale inay samayso waxyaabo kaloo nafteeda khatar gelin karo.
Rory left. Oh, the first week of high school.
Rory waxay naga tagtay isbuuceedii ugu horreeyey ee iskuulka sare. Waxaan dareemay in tani ay tahay bilowga dhibaatooyin badan oo nagu soo wajahan. Waxay gabadhayda la saaxiibtay dad aan mudnayn in lala saaxiibo, waxayna intaa kadib bilowday in shakhsiyaddeeda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii beddelanto. Ma jirto waxaan ka ogahay qofka dilay, balse waxaan ku caddayn karaa inay ahayd shakhsi aad u wanaagsan.
No idea who would have wanted to hurt her because she was so good to everybody.
Ka hor inta aan la waayin, qoyskeeda ayaa sheegeen in Rory ay isku dayaysay sida ay nolosheeda dib ugu soo celin lahayd kadib markay ogaatay in ay uur leedahay, balse nasiib darro may helin fursad ay sidaas ku samayso. Rory markii ugu dambaysay ee la arko waxay ahayd bishii Agast 29-keedii. Saaxiibteeda iyo hooyada dhashay saaxiibteeda ayaa geeyeen isbitaalka kadib markii ay la kulantay burbur maskaxeed. Waxaan ka arki karnaa muuqaalkan iyagoo sii gelaya qolka emergency-ga, waxayna ku fadhiyaan kuraasta lagu sugo dhakhtarka. Si kastaba ha ahaatee, in yar kadib saaxiibteeda iyo hooyada dhashay saaxiibteeda ayaa ka tageen Rory, waxayna keligeed joogtay isbitaalka. Intaa kadib Rory Hash ayaa sugtay muddo 15 daqiiqo ah, kadibna sabab la'aan iyaduna way ka tagtay isbitaalka, iyadoo xitaa la kulmin dhakhtarka. Balse tani ayaa noqon doonta markii ugu dambaysay ee iyadoo nool dib loo arko. Haddaba maxaa ku dhacay? Sideese meydkeeda uu ku imaaday haradan 2 isbuuc kadib?
Communications.
I'm a plumber and I'm on site for a job. We're snaking a drain, and we've been pulling back. We probably pulled back about 10 pounds, 15 pounds of like.
Bishii Disembar 29-keedii sannaddii 2017-ka, laba farsamo yaqaano ah oo ku takhasusay cilladaha musqulaha ayaa ka shaqaynaya guri dabaq ah oo ku yaallay Oshawa, Halkaas oo ay soo kiraysteen qoys degnaa dabaqa sare si ay u furfuraan biyomareennada tuubada. Intaa kadibna, iyagoo isku dayaya inay ogaadaan waxa xidhay tuubooyinka, ayay arkeen wax u eg sida hilibka oo xidhay tuubooyinka musqusha. Inkastoo aysan garanaynin waxa uu yahay, haddana waxay go'aansadeen inay booliiska akhbaargeliyaan. Intaa kadibna booliiska ayaa soo gaaray goobta abbaara 8-dii habeennimo, waxaana la tusay laba bacod oo ay ku jiraan waxyaabo u eg sidii hilibka. Mid ka mid ah ciidamada ayaa sheegay inuu arkin arrintan oo kale intii uu ka mid ahaa ciidamada booliiska, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in aysan hubin waxa ay tahay arrintan. Afar sargaal oo ka mid ah ciidamada ayaa galeen guri ku yaallay dabaqa hoose, halkaas oo uu ka furay nin. Kadib markii ay weydiiyeen waxa uu falaashayo, wuxuu uga jawaabay jawaab la yaab ku noqotay booliiska. Ninkan waa 45 sano jir lagu magacaabo Adam Strong. Wax badan oo ku saabsan taariikhdiisa lama hayo, marka laga reebo inuu mararka qaar ka shaqayn jiray kaalimaha shidaalka iyo inuu ahaa waardiye ka tirsan shirkad samaysa filimada. Dhanka kale, barihiisa bulshada ayaa ka buuxeen boostiyaal aan innaba fiicnayn oo ku saabsan sida uu u heli karin haweenay aqbali karta khiyaanadiisa badan. Wuxuu sidoo kale soo geliyey bartiisa Facebooka sawiraanta katiinadooyin badan, isagoo qoraallo ku sheegaya in gurigiisa uu yahay halka uu ka laalaadiyo katiinadihiisa. Qoralladan uu soo geliyo bartiisa Facebooka ayaa dembibaarayaasha ka dhigtay inay ku jahawareeraan waxa uula jeedo ninkan. Adam Strong muu ku jirin tuhmanayaasha booliiska ilaa maalintaas. Intaas kadibna booliiska ayaa gudaha u galeen gurigiisa, iyagoo aan wax war ah ka haynin argagaxa ay ku arki doonaan guriga ninkan. Qolka jiifka ee Adam Strong, booliiska ayaa ka heleen frinjeer ama qaboojiye weyn oo uu ku jiro madaxa qof bini'aadam ah iyo haraadi kale oo lagu duduubay bacaha qashinka. Haraadigan ayaa la ogaaday ugu dambayn inay tahay Rory. Dhiiggeeda ayaa ku yaallay dhammaan derbiyada. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dheecaanka Adam Strong laga helay jidhka Rory, taasoo muujinaysa inuu ku xadgudbay ka hor inta aysan dhiman. Baaritaanka caafimaadka ayaa lagu ogaaday in Rory uu soo gaaray dhaawacyo badan oo jidhkeeda ah, oo ay ku jiraan laba dhaawac oo ka soo gaaray madaxa, kuwaasoo u muuqday in lagu dhuftay dube. Si kastaba ha ahaatee, sida uu kala yaalay jidhkeeda, ma cadda in dhaawacyadaas ay sababeen ka hor inta aysan dhimanin.
A citizen alerted police after finding more remains in this basement apartment. A pipe bomb like device was also found, prompting police to evacuate nearby homes. That night, they arrested 45-year-old Adam Strong. He was charged with indecent interference with a body. Despite linking the two crime scenes today, police say no additional charges have been laid.
Gudaha qolka uu degnaa Adam, booliiska ayaa ka soo ururiyeen caddaymo aad u badan oo ay ka mid yihiin dube iyo restraining devices, oo ah qalab lagu xakameeyo qofka, iyo weliba kabaha Rory, kuwaasoo dhammaantood ku yaallay dhiig. Waxay sidoo kale heleen mindi nooca loo isticmaalo ugaarsiga, khaasatan kuwa loo isticmaalo in haragga looga bixiyo xayawaannada. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan DNA da ay ka heleen qalabkan. Balse arrin kaloo naxdin badan ayaa lagu ogaaday baaritaankii DNA da, taasoo ah inuu ninkan dilay haweenay kale oo lagu magacaabo Candice Fitzpatrick, waxayna ciddooda ka maqnayd muddo lagu qiyaasay 10 sano. Candice waxay ahayd 19 sano jir markii la waanayey. Sida Rory, waxay ahayd gabar aad u isticmaasha daroogooyinka, iyadoo sidoo kale ku nooleed waddooyinka kadib markii ay ka carartay gurigooda. Waxay sidoo kale ka ganacsan jirtay jirkeeda si ay u hesho lacag ay ku iibsato daroogooyin. Gabadhan ayaa la waayey bartamihii sannaddii 2008-da, balse nasiib darro qoyskeeda ayaa ogaadeen dhowr bilood kadib inay maqan tahay gabadhooda. Aabbaheeda ayaa sheegay inuu isku dayey inuu wargeliyo booliiska, balse booliiska way iska diideen inay baaritaan ku sameeyeen kiiskaas, sababtoo ah gabadhan ayaa ahayd qof derbijiif ah. Intaa kadibna waxay qoyskeeda fureen Facebook page si halkaas loogu raadiyo Candice.
I think anytime you tell a family or the parents of locating their DNA in a residence, widely publicized as much as 19 McMillan has been, it's shocking to them.
Inkastoo lagu hayay caddaymo badan, haddana wuxuu booliiska u sheegay halka laga heli karo haraadiga jidhka Rory. Intaa kadibna Adam ayaa iska fogeeyey inuu dilay Rory iyo Candice. Taa cagsigeedana wuxuu ku andacooday inuu keliya iska soo tuuray meydkooda. Inta lagu guda jiray waraysi ay booliiska la yeelanayeen, wuxuu u muuqday mid aad u deggan oo kalsooni xaddhaaf ah isku qaba, wuxuuna u hadlayey sida shakhsi aan inaba geysanin wax dembi ah. Wuxuuna hadalladiisa sii raaciyey sida jidhka Rory uu u jarjaray, asagoo ka soo qaaday arrin iska basiid ah oo aan wax micnaha lahayn.
So the 24th is when you start this, you said Christmas Eve? Yes. Are you doing this while it's frozen or is it partially defrosted? Completely defrosted. Okay.
Adam Strong ayaa muujinin wax qoomamo ah.
Kadib ficilkii uu sameeyey, asagoo u muuqday mid ku faanaya waxa uu sameeyey. Xitaa wuxuu dembibaarayaasha u sheegay sida uu ka yeelay jidhka Rory.
Okay, how much of her body did you guys get back? Obviously, the entire skeletal structure, right? Well, we obviously whatever was in the house. Yes, in the freezer. Yes. And how much of it were you able to pull out of the pipes? Quite a bit. It was bad luck.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si fudud ku qirtay inuu si xun u galay Rory, balse wuxuu ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo sida uu u dilay labadan gabdhood, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu ku raaxaysto xabsiga oo uu ka helo internet bilaash ah si uu u helo xogo badan.
Spilling the beans and being as comfortable as I can in jail. Not like $100,000 like Pickton, but like an allowance. I don't know. I don't know. Like internet access.
Ugu dambayn, Aadam ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo ah dil heerka darajada koowaad ah. Inta lagu guda jiray maxkamadayntiisa, dacwad oogayaasha ayaa ku dooday in Aadam ay u badan tahay inuu Candice u dilay isla qaabkii uu u dilay Rory, inkastoo maxkamadda ay helin wax caddayn ah oo ku saabsan Candice. Aadam ayaa beegsaday labadan gabdhood sababtoo ah labaduba waxay ahaayeen kuwa aad u isticmaala daroogooyinka iyo sidoo kale inay yihiin kuwa aan degnayn guryahooda. Sidaa awgeed waxa uu iska dhaadhiciyey inayba jirin qof xasuusan doono haddii la waayo. Aadam ayaa isku dayey inuu iska difaaco eedaynta loo jeediyey, isagoo sheegay in labadan gabdhood ay si xad dhaaf ah u isticmaaleen daroogooyinka, asagana uu keliya iska soo tuuray meydkooda, isagoo ka baqaayo in lagu eedeeyo inuu lug ku lahaa dilkooda. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa aqbalin arrinkaas, waxayna taariikhda markay ku beegneed bishii Maaj sannaddii 2021-ka Aadam ku heshay dil heerka darajada koowaad ah oo uu geystay Rory, iyadoo ay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax fursad ah muddo 25 sano ah. Waxaa sidoo kale lagu xukumay 18 sano oo dheeraad ah kadib dilkii uu u geystay Candice. Inkastoo ay jirin caddayn sax ah oo ku saabsan dilka Candice, labadan xukun ayaa isla mar ku dhacay Aadam.
The cries of victory from those closest to Rory Hache and Candice Fitzpatrick after learning Adam Strong, guilty of first degree murder and manslaughter, is now going away to prison for good.
Waan ognahay inay gabdhaheenna ay dib u soo noqon doonin, balse waxaan aad ugu faraxsannahay in gacankudhiiglihii ugu dambayn la xukumay, mana lagu arki doono magaalada maanta kadib. Intaa kadib sheekadu halkaas kumay dhammaanin. Bishii Nofembar sannaddii 2021-ka, in ku dhow 14 sano oo ay ka maqnayd Candice gurigooda, ugu dambayn waxaa la soo helay haraadigeeda kadib markuu Aadam uu booliiska u sheegay halka uu ku qariyey.
Conducted an operation which led us to a small clearing by the tree line behind Secreto Drive in Oshawa. I can confirm today that the remains found last November are those of Candice Fitzpatrick.
Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Faalladaada noogu reeb dhinaca commentiga. Mahadsanidin.